Taariikh gaweyn horey looga qoray buri maayo taariikh maalmaami karo. Halka taariikh gaweyn horey looga qoray buri maayo taariikh maalmaami karo. Habka dhaqanka iyo hidaheena iyo horweynkeelay buuhodlehooda ku tahay. Halka taariikh gaweyn horey looga qoray buri maayo taariikh maalmaami karo. Halka taariikh gaweyn horey looga qoray buri maayo taariikh maalmaami karo. Habka dhaqanka iyo hidaheena iyo horweynkeelay buuhodlehooda. Habla qurux ku kaafiyaha karnimo loo hibeeyalaas caanood laga helaa.
Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay halkan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwii meeshay ku kulmaan khayr iyo wanaag, aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Allahayna waafajiyo wixii wanaagsan, aamiin. Barnaamijkaynu way iska furfuranaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan marti sharafka meesha iskugu timid, uu ugu horeeyo madaxweyneheen, madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Ismaaciil Shiine, uu ku xigo, maxaan sheegayay, xildhibaankeena iyo dhammaan marti sharafta meeshaan iskugu soo timid, rag iyo dumarba leh. Munaasabadan maantana u dabaaldegayno waxaa waaye hambalyeyn aan u hambalyeynayno maamulkeena, khaasatan maamulka SSC Khaatumo. Maanta dhawaaqeenii iyo mid noqoshaheenii aan uga mid noqonay maamulada dalka Soomaaliya. Intaas markaan kasoo ka gudbo, waxaan kaloo meeshaan aan u joognaa mahadnaq dhammaan cid walba oo maanta dabaaldegeenan waa la ogyahay meeshuu ka yimid, laga soo bilaabo dhagax tuurkii ilaa iyo doraada ugu dambeysay oo dowladda federaalka ayna siisay, maxaan sheegayay, inaan noqono maamul buuxa aan nahnay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qayb libaaxda ka qaatay inaan maantan halkan isugu dhimaano oo u dabaaldegno farxaddan qiimaha iyo qaayaha badan. Intaa ka bacdi,
Hay'adda SSC Khaatumo gobolkan Nairobi maanta xafladda qurux badan noo qabatay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa jaaliyad aan ka tirsanaan jiray oo bilowgeedana wax ka lahaa, awood badan iyo juhdi badanna kusoo bixisay.
Maanta dowlad goboleedka Khaatumo, SSC Khaatumo, inay halkaa gaadho. Waxaan leeyahay wiilal iyo gabdho, yar iyo weyn, guddoomiye ku-xigeenayaal iyo xubnaha firfircoon oo dhanba, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, khayr la idin siiyo, meel fiican baa soo gaadhsiiseen, isku duubnidaas ayaan dardaarmaya. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa marti sharafta faraha badan ee na soo sharaftay ee nagala soo qayb gashay shirkan oo ah xafladdan oo aan ku maamuusayno ku dhawaaqistii lagu dhawaaqay dowlad goboleedka Khaatumo State, oo waxaan uga mahad celinayaa dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin, shaqo badan fiican baad qabateen, Allah idin sharfo.
Soomaaliya ha israacdo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad oo dhan iska leh. Waan u mahad celinaya marka u horeysa. Alxamdulilah, nagu soo samay farxaddan quruxda badan iyo madashan quruxda badan ee la isugu yimi ee Soomaaliya oo dhan kasoo qayb gashay. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ugu horreyn Ilaahay baan ku mahadinaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ducaale Qabni baa la yidhaahdaa. Waxaan ka socdaa safaaradda Soomaaliya. Waxaana mas-uulka safaaradda Soomaaliya. Waxay ahayd caawa inuu halkan yimaado safiirkay ahayd Jibriil Ibraahim Cabdulle inuu yimaaday ahayd. Midkii ugu dambeeyey uu yeeshay hawl, markaa sidaasaan anigu ku imi.
Sharafta leh ee lagu dabaaldegayo maamulka SSC Khaatumo oo Ilaahay mahadiis loo aqoonsaday inuu noqdo maamulada ka mida Soomaaliya.
Kusoo dhowaada, kulaylkana ka yar raalli ahaada, dadkii la filaya dad ka badan yaa xafladda yimid. Intaa kadib waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa reer SSC Khaatumo nasiibka ay u heleen ka qaybgalka iyo inay halgankoodii uu miro dhalay ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo.
Ha israacdo. Waxaan aada ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan ee caawa aada nagu soo casunteen SSC Khaatumo aqoonsigeeda ay ka heshay dowladda federaalka ah oo muddo dheer soo socday, dhowr iyo toban sano soo socday oo maalinba heer soo taagnay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan caawa rasalkeedii ugu fiicnaan caawa kasoo qayb galo oo ah aqoonsi member buuxa ay ka tahay dowladda federaalka. Halgan badan ayaa loo soo galay, dhig badan baa ku baxay, ciyaar may ahayn inay la aqoonsado may ahayn. Goboladan waxay ahaayeen gobolladii ku suntanaa midnimada Soomaaliyeed, dhiigga badanna u daadiyey, dad milyan ku dhowna looga dilay, uu Ingiriis uga dilay, welina daba joogo oo aanu rabin in la sii daayo. Waan ku faraxsanahay madaxda qaranka Soomaaliyeed inay ay siiyeen doorkooda siiyeen, iyadoo ah waqti maaragtay run ahaantii ay ley tahay, laakiin yeelkadeeda waa ku faraxsanahay wax kasta oo nooga yimaada.
Salaamaya mansabkiisa. Waxaan u malaynayaa caawa tani xaflad way dhaaftay, waa xaraga tific saan isleeyahay, way ka qiimo weyntaan isleeyahay xafladda. Marka ma sii badinayo hadallada. Waxaan usoo istaagay waxa weeyaan hambalyeyn iyo bogaadin iyo guusha uu Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey gobolkan waqtiga dheer la sugayey.
Waa idin wada salaamaya marka koowaad jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Nairobi iyo bulshada Soomaaliyeed ee reer Nairobi ee ka soo jeeda SSC Khaatumo dhammaantiin iyo madaxda sharafta leh nagala soo qayb gashay barnaamijkan caawa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, salaam.
Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa dadkii reer SSC Khaatumo oo jaaliyadda Nairobi oo madashan qiimaha badan soo qabanqaabiyey, annagana nagu sharfay inaan kasoo qayb galno. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaan u mahad celinayaa si gaar ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, iyo xukuumaddiisa tillaabada ay qaadeen oo qiimaha badan leh.
Waxaan ka soo jeedaa gobolka mataanta la ah Khaatumo State of Somalia oo ah Awdal State of Somalia. Waa USP labaduba. Welina weligood waxay taagan yihiin Soomaali siday mar walba mataqaana maxay ugu miday lahaayeen.
Dowladnimadu waa contribution, waa qaaran, wax la isku dardarayo. Sida madaxdii naga horeysa aynu lahayn, aynu deegaankeenna maal gashano. Reer SSC Khaatumo waa la tijaabiyo, karti badan baa lagu arkay, laakiin
Waktigiisiina yimi loona baahnaa. Marka taas waa hambalyo aan dowladdana u dirayo, shacabka reer SSC ama dowlad goboleedka SSC na iyana aan gaar ugu dirayo.
Maantana shirka wuu fariisan doonaa, waana adkayn doonaa. Waxaan aad si gaar ugu mahadcelinayaa xildhibaanad Caashe Axmed Cabdalle oo waqti dheer runtii soo gelisay dowladhiska Soomaaliya.
Ee u huray naftooda inay ku badbaadiyaan ee kor u qaadaan magaca reer SSC, magaca Soomaaliyeed, magaceena iyo magac kasta oo run sharaf iyo qiimo lagu difaaco. Wiilashaasaan rabaa inaan caawa u duceeyno, ayagaa sabab inaan halkaan joogno. Waxaan rabaa inaan u duceeyo gabdhihii sharafta lahaa ee dhagaxii ugu horreeyay tuuray. Halganka dad baa bilaaba, gabdhahayna ugu ahaayeen. Gabdhahaas rabaa inaan u duceeyo, gabadhii yarayd ee lugta laga gooyay ugu horreysa dhagaxa tuurtay iyo dhammaan hooyooyinkii waayay ubadkoodii qiimaha lahaa, wiilashoodii yaraa, ubaxoodii, iyagana wuu duceynaynaa, wuu duceynaynaa insha Allah. Caawa waxay noo tahay dabaaldeg. Dabaaldegyada wuxuu noo bilowday maalintii Gooja Cadde aanu ka saarnay culayskii naga saarnaa. Maalintii dabaaldegii noo bilowday ilaahay hadda wuu socdaa. Khaatumo iyo reer SSC runtii waxay ku astaysan yihiin ilaa iyo maalintii ugu horreysay 200 sano ka hor Daraawiishtii soo halgamay, astaantii Soomaalinimo, astaantii islaamnimo, sababtoo ah waxay daafacayeen waa magaca muslimnimo, Soomaalinimo ee u dhintay ee u dhammaaday in maanta Soomaaliya aan dalkooda noqon Krishna. Gumaysiga meel kasta uu gumaysto uu ku beeray gaalo, laakiin Soomaaliya laguma beerin, waxaana sabab u ahaa Daraawiish.
Ahay aynu ishaynay inaynu ku fara adeegno oo haysanno oo ka shaqayno sidii inagu aynan cadaalad darrana u samayneen.
Idiin salaamayaa martida sharafta badan ee xafladda quruxda badan kasoo qayb gashay. U horeeyay madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo, uu ku xigo halgamaa Cabdirasaaq Khaliif, oo runtii waxa weeye reer SSC Khaatumo dadka ay haystaan oo aada u qiimaha badan oo dadka dheeryihiin ka mid ah. Reer SSC Khaatumo waxay haystaan dad badan oo qiimo badan, halgamayaal ah, taariikhda xusi doonto, ku xusan meel fog iyo meel dhowba. Dadkiina waxaan leeyahay ilaashada qofka weeye maalinta xaaladdu adag tahay, ilaashada reer SSC Khaatumo oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Khaliif.
Salaan kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantiisa iyo mahaddiisa kadib, waxaan jeclay inaan u mahadnaqo ee jaaliyadda reer Nairobi oo ay ugu horeeyaan guddigii ayaan hogaaminaysay xafladda soo qaban qaabiyey, dadaalka ay sameeyeen oo aanay ahayn maanta oo keliya, mar walba ay ka muuqato ama ugu muuqdheer yihiin bulshada ama jaaliyadaha kala duwan ee deegaanku leeyahay, kuwa ugu mudan ee ugu waxtarka badan ay yihiin.
Wasalaatu wasalaam.